Asalaamu calaykum asxaabteyda khaaliga, adduunka meel walbaa ka joogtiin, waa idin salaama. Walaashiina Khaayisiman, kusoo dhawaada channelkeygii, channelkiini. Asxaabta khaaligaasay ii tihiin, ma ii fiican tihiin? Anigana waan ii fiicanaha, alxamdulilah. Please, haddii igu cusubtahay, subscribe ii sameeya, jambaleelka ii taabo. Haddaa hore iila joogtiin, meel ha iiga tagin. Like iyo commentiga quruxda badneed igu soo caabi, insha Allah. Asxaabta khaaliga ah, maanta waxaa noo wadaa haddaa cayilna galo oo cayilanahay, maxaa naga baabi'inayo ama naga yareynayo kiilada, maasha Allah, khaasatan caloosha cayilka galaayo, difinta badan, waxyaalo badan oo jirto oo na caawi karo, oo maantana ka kow tahay, insha Allah. Aa rabaa inaan isoo bandhigo oo nii sheego oo ila qeybsatiin gabdhaheena ama wiilasheena. Ma ogo-ona wiilal iyo gabdho, qofkii cayilanba wuu isticmaali karaa. Wax easy ewa oo gurigaa kuu yaalo oo maalin kastana aan isticmaaleyno, raashinkeena aan ku darsano, wax walba aa u isticmaalno waay, maasha Allah. Sidaa ujeedin, xagga liin dhanaan ayaa ku wataa, intan waxaa ku wataa zamjabiila ku wataa. Mujadino waa soo hoolay tan freshta, tan budada ma ahan, tan kale waa soo hoolay. Tan inaba caadi maahan, tana ku kaalmey heeso oo freshta ah oo kuleel ah oo biyaha ka baxayo. Iyo inta maxaan ku wataa? Xawaaji dhudhuub, xawaaji dhudhuub waaye, kaamuun. Cuntadaa ku darsanaa, waa ogtihiin amaleha, cuntadaa ku darsanaa, maasha Allah. Waa ujeedin noociisi saanay ka kooban tahay, waa xawaaji dhudhuub. Aad ayuu ku caawinaa, inaba caadi maha xawaajiga, inaba caadi maha. Hadda arkooni saana kusoo yeela, sida ku aragtid, inaba caadi maahan xawaajiga, maasha Allah waayo, waa ku caawinaa. Keligiisa ma aha inaa isticmaaleysid, liidhanaanta una isticmaale, zanjabiilka una isticmaale. Yani caraf oo ur oo lagu nacaayo ma qabo, maasha Allah waayo caraftiisi. Haddaa rabtidna malo waa ku darsan kartaa, haddii rabtidna waa ka kaaftoomi kartaa, laakiin saddexdan ayaa muhiim ah inaa isticmaashid oo isku darsatid aa muhiim ah: liidhanaanta, xawaajiga iyo zanjabiilka. Zanjabiilkana haddaa helaysid iyadoo fresh ahne waa ka fiican tahay oo gurigaaga aa ku samaysatid intaa budada aa isticmaal laheeday. Haddaa haasanina, okay, wax ma dhiwaayo, budada aa isticmaali kartaa. Budadaba akiid koo fresh oo lasoo shiidayo waa umaleheya, laakiin wax ma ka sheegi karo. Laakiin tan, maasha Allah, aad ay ku caawinaysaa, maasha Allah. Fresh waaye, dhacana ka baxayo, bibiya ka baxayo, maasha Allah. Isku markii markaa saddexdan isku dartid, waa natiija fiicana ku helaysaa, insha Allah. Waxaana la rabaa si fiican inaa adiga au isticmaashid. Ma ahan maanta baroweha, beri waa dhaafaa, maanta baroweha, beri waa dhaafaa, laa yanfac walaa banuuni naqeya, markaasiti wax ma taraayo. Laakiin waxaa la rabaa maalin daa-in. Biyaha ma ka xiistaa? Maya. Biyaha oo kale inaa u isticmaashid, inaa tawdidaa la rabaa. Maanta maxaa iga maqan? Waa haddii adi aa cayilan tahay waay, ma ahan gabdhaha khaliirka muu sheegi oo maasha Allah haddaa cayilan tahay lee waaye. Haddaa cayilan tahay, haddaa adi calool aa qabtid ama aa cayilan tahay, miisaan badan ku saaran, maasha Allah, waa ku caawinaa, aad ayuu ku caawinaa, waa kaa hubaa. Haddaa wiil tahay iyo haddaa gabar tahayba, ma ku baxsano, waa isticmaali kartaa, wax oo kaa haleehayna ma jirto, maasha Allah. Aad oo ku caawinaa, isticmaal. Sidaa u isticmaalaysidna anaa kuu sheegaa, insha Allah. Malab waa nii sheegay kan. Haddaa adiga aa rabtid waa ku shubo kartaa, laakiin waa ka kaaftoomi kartaa, muhiim ma ahan. Laakiin saddexdan ayaa muhiim ku ah adiga inaad isticmaashid bes ayaa muhiim ku ah. Kan waxaa ka qaadanaysaa laba qaanda saan oo bubuuxa ka qaadanaysaa oo bubuuxa ah. Haddana waa nii tusaa, insha Allah, si u sameynayo, waa ila qaybsanaysiin. Haddaa aa haysatid geedan oo kale, waa ku shubanaysaa, waa ku shubanaysaa, waa ku xiranaysaa, waa wuxuu ku haanaa cabaaro ku haanaa kuleel badan, waqti badanoo ku haahaa. Tan labaadna waa uu ku huurinaa, yacni saddexdoodii dhacaankoodii aadoo ku huurinaa, waana ku cabi kartaa, waa aada ku anfacaa haddaa aa haystid. Haddaa aa haysatidna wax ma dhimaayo, hor u baxdheh. Bakeerigaada ku samaysanaysaa, saxan yar aa ku kor daboolanaysaa, 20 daqiiqa, 10 daqiiqa u sugaysaa, kadib waa cabaysaa. Goormeyna cabaysaa? Waa oo aad ku anfaca subaxdii, oo aad ku anfaca, maasha Allah. Subaxdii markaa soo kacdid kanaa sameysanaysaa. Markii shaahayga iyo gaxbadii aa ku rooreysid ma ahan, kan aa sameysahaysaa, insha Allah. Waa baxaysaa, laba qaanta ka qaadaysaa, waxaa ku shubeysaa weelkii rabo aa dhaqat aa ku shubeysaa, waa karkarinaysaa. Bakeeri waxaa ku shubeysaa oo biyo ah.
Ama galaas biyo ah, halaha ada khayaas aa rabtid, bakeerina kugu filanta haddii subaxdii aa cabtid oona duhurtii cabna bakeer aa cabtid oo anifa tahay, maasha Allah aa tahay. Asxaabta qaaliga ah, oo biyaha ku karkarinaysaa. Biyaha markaa ku karkarisid 5 daqiiq, 1 daqiiq ilaa 10 minute aa karkarisid, kadib waa miireysaa, waa miireysaa. Markaa miirto, qolofta waa iska tuureysaa. Dhacaan maasha Allah aa kusoo baxaayo oo jaalo jaal eh. Haddana waa nii tusaa insha Allah biidn illah. Kadib kanaa ku shubeysaa zanjabiilka, kadib liinta ku miireysaa. Liinta labada jab ku miiro ama jab ku miiro, sida aada jeceshaha oo dhanaan u jeceshahay, maasha Allah. Kadib iyadoo kuleel eh la fadhiisay cab, daawo Allah kugu daro insha Allah. Natiijo fiican ayaa ka gaareysaa insha Allah biidn illah. Caafimaad Allaha na siiyo, Allaha caafimaad Allaha noogu daro insha Allah. Haddaa sidaa u suubinayo niitusa, asxaabta khaaliga ah, ila socda. Waa kana, asxaabta qaaliga ah, bakeeri biya inta ku shubtay, waaba noo soo korkarina waa maasha Allah. Waxaan ku shubaa hadda 2 qaando oo xawaajiga burbuurka ah aa ku shubaa, laba xabo buuxa ah ku shub, maasha Allah. Wuu soo korkaraa ilaa 10 daqiiqa sii, maasha Allah, oo kaay dhigaa insha Allah. Ilaa 10 daqiiqa kuu korkoro, adaaba arkay natiijadiisa insha Allah. Waa kan, asxaabta, saan kugu korkoro intii 10 daqiiqo saan kugu korkoro, maasha Allah. Natiija fiicana ka heleysaa insha Allah. Aadan qay hubaa. Adiga waxaa iska dhig bes le qof oo maalin kasta isticmaalaya, ka caajisin le bes. Haddaa ka caajisto waa maho wixii dhibka noo keenaa, natiijo maka heleyna markaasiti. Laakiin haddii anaga aa ka caajisino, waxa si fiican aa u wadno, subaxdii cab asigoo kuleel eh cab, maasha Allah. Asxaabe, maasha Allah, waa damiyey, 10 daqiiqa kasoo wareegatay, caadi ma ahan, maasha Allah. Hadda waxaa waa miira insha Allah. Koobkan soo diyaarsaday iyo shabaqaan waa miira. Bismillah, sida ujeedin, maasha Allah. Hala harbni waa kana, maasha Allah. Asxaabta khaaliga ah, hala harabni waa kana, sidaan ii sheegay waa soo miiray, maasha Allah. Haye, maasha Allah maho. Marka maxaan ku darsanaynaa hadda? Zanjabiilkeeni, zanjabiilkaa ku daraynaa insha Allah. Halihii soo riqi dhanaan ku daraa, wax makareebayo, maasha Allah. Asaga dhan haddana jablin anaanan ku daraa. Maasha Allah, ka faa-iideysta wacan, asxaabta khaaliga ah, aadooni anfaca, natiija fiicana ka gaaraysiin insha Allah. Caafimaadna Allaha noogu daro. Haddaad dibir ku hay hataa aadoo ku anfacaa. Ani marmar dibir haddii ahaayo waa maasha Allah, aadoo ku anfacaa. Caloosha haddii ka dibiran tahay aadoo ku anfacaa. Hataa haddaa khaliir ahaynin waa isticmaali kartaa. Haddaa dibiraad iyo caloosha asha aa ka ahaynin, asii kaligiisaa subsanaysaa. Haddaa adiga aa khaliir aa ka rabinne, kaligiisaa subsanaysaa asigoo kaleel ah. Waxay haddii rabtid malabkaa ku darsanaysaa, haddii rabtid kaligiisi aa qab isku siiyeysaa, maasha Allah. Waa kaa, asxaabta khaaliga ah, jadino. Marka haddaa rabtid haddaa cabi kartaa, haddii rabtidne kan camalaa ku shubo kartaa, meelaa dhigi kartaa. Kan ciyo ma qaboobi waayo, ilaa 1 sac 2 sac waa ku hahaa, ciyo ma qaboo waayo. Aa ku shuba heesaa, hadhow waa iska cabaysaa. Laakiinse haddaa rabtid adi inaa ku khaliirowdid oo caloosha kaa dhacdo, caloosha difinta ku jirtana kaa dhilaaliya, aaday kaa dhilaaliyeysaa, waxay la dagaaltamaysaa baruurta ee la dagaaltamaysaa. Aad oo kuu anfaca, aad oo kuu anfaca. Aniwaaniyaa ku siinooya insha Allah, ka faa-iideyso walaalahee khaaliga ah. Waxaa adiga ama aa ku anfaco ama natiijo aa ka gaartid ama wax fiican oo yahay walaalahaada inaa la qeybsatid, aad uu u fiican yahay, maasha Allah.
Waa jeclaa mahoo gabdhaheen dhan jabyo boqsina noo noqdaan, maasha Allah, qurux noo noqdaa, maasha Allah, ilaa noo deesto, maasha Allah. Waa kay, bismillah. Wow, wallahi dhadhan aa ku nacaysid maba lahama. Malab ma u baahanaysa. Malabka ebel wax lee lagu shubanaya. Haddaa dhadhanka kaa haleehayo, dhadhanka waxaa kaa haleeyay oo xabaajiga liin dhanaanta kaa buriyey, liin dhanaanta kaa buriyey. Dhadhan aa ku nacaysid dhan ma lahan, maasha Allah. Adi insha Allah waa kana halahaneeti maskaxdaada geli. Guriga woo yaala, akid ma ka maqno. Hadduu ka maqan yahan soo gado halahan isticmaal. Laakiin saddexdan shay haddaa isticmaali, guri walba woo yaalaa, maasha Allah. Waa isticmaalnaa xawaajigan, waa isticmaalnaa liindhaanta, waa isticmaalnaa sanjibiilka, waa isticmaalnaa. Waa maalin kasta waxaan isticmaalna cuntada aan ku darsano, maasha Allah. Wax guriga ku yaalo caloosha bururta kaa dajiyo, wax ka fiican maa jirto, wax ka fiican ma jiro walaayina, maasha Allah. Ka faa'iidaysta waan asxaabta khaaliga ah. Waa ku haddaa kugu soo naqaa, haddaa cayilan tahay subaxdii oo ku anfaca, baruurtoo kaa jaraa, aad waxaa kaa dhigaa, maasha Allah, khatar kaa dhigaa, natiijo fiicana ka gaaraysaa. Waana kuu sheegay, haddaa rabtid inaa natiijo aa ka gaartid, waxaa isticmaalaysaa maalin kasto sidaa adi biyaha aa u taweysid oo baahi mas oon kuu qabato. Baahi haddii kuu qabato, jikadaa soo gale, waxaa cunee maho. Haddii oon ku qabatana, jikadaa soo gale, biya cabee maho. Haa, kana saas aa kale ku ahaato. Subax walbo soo gala jikada, sameyso. Intii musqusha ku jirto soo cadeysi haysid, saano kugu hura, waa isgalaa saddexdoodii, waa imaahe usoo kuleel eh, cab, maasha Allah. Aada kuwa caawina asxaabta khaaliga ah. Halaha aqoo leeya waa nii sheega uma leeya, insha Allah. Haddaa aa wax iloowin iyo cafiya, insha Allah. Asxaabta khaaliga ah, intaan iga baxa, intii nolol jirta iyo noolaada, insha Allah. Haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo gambaleelka iga iloowin, commentiga iyo like quruxda badnayn, insha Allah waa xaggiini. Intii ila joogtina ii jooga, meelaha iiga tagina. In commentiga iyo liketa quruxda badneed aan iga sugaa, insha Allah. Waxaa inii leeyahay fi amaan Allah. Haddana waxaa inii leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.